Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga waanoo Naadi. I hope dhammaantiin aa ladantiin, caafimaad qabtaan. Waa anigii oo idinku soo noqday iyo another video. Maadaama caawa tahay Saturday night and tomorrow off aha, insha Allah waqti hayo, waxaan rabaa inaan videogan duubo, insha Allah, kanoo ah one of my favorite topic, money, money iyo saving. Marka caawa waxaan ka hadlaya, insha Allah bidmillaahi kariim, emergency fund iyo waxa uu yahay. Okay, waa maxay emergency fund? Goormo ayaad isticmaashaa emergency fundkaaga? How much money ayaad u baahan tahay? Xagee baad se ku ridaa lacagtaas? Marka insha Allah bidmillahi kariim, afartaas su-aalood baan rabaa inaan caawo ka hadlo. Waa emergency fund muxuu yahay? Goormo ayaad isticmaaleysaa? Number two. Number three, xagee ku ridaysaa? Number four waa how much money aada u baahan tahay iyo sidee baad u save garan. Labadaas isku darayna, insha Allah bidmillahi karim. Marka ugu horeysa, emergency fund waa lacag aada isticmaaleysi, aada u isticmaaleysid nothing but waxaan emergency ahayn. Waa lacag aad isticmaaleysid markii emergency kusoo food saaro. Ilaahay subxaana watacaala qof kastoo muslimnahay naga hayo, laakiin waxaynu waxa xaqiiqa qof kasta oo inaga mida inuu ama emergency one of those days ama horuu kugu dhacay ama uu kugu dhacaya ama waa life. Waxaynu ubno emergencyga maaha geeri inay timaado, geeri weyba iman, weynu ognahay, laakiin maalin gaadhigu xataa kaa xumaaday baa dhici karta. So emergency wax wuu inagu dhacayaa meel si kastaba haada, ama gaadhigu ha kaa xumaado ama cunug ha kaa jirado xanuun yar ama qof dhibaatada sahan lagu, emergency is gonna happen anyway. Marka inaynu usu diyaar garowno soo muhiim aha. Marka lacagta tan waa lacag aad u isticmaalaysid nothing but an emergency, wax emergency oo markaa kusoo food saaray. Okay, emergencygii baa marka muxuu yahay? Emergency waa shaqadii oo ama lay off lagu siiyey ama shaqadii ka tagtay, odaygaagii oo sidoo kale isaguna, ama odaygaaga ama adigii, labadiini qof ka mid unbaa shaqadii ka tegay ama laydinka eriyey ama lay off laysiiyey ama mid idinka mida xanuunsaday, qof family memberkaaga abaa, hooya ama aabe ama walaal, qof baa lagu yiri familygaaga uu xanuunsanaya, waxay noqotay inaad degdeg ku baxdid. Waad ku khasbantay marka emergencyga inaad tigid goosato, emergencyga lacag kala baxdid. Shaqadu hadday idinka dhacdo kale, waxaad u baahantiin dee biilashiini wax bixiya. So daas emergency, lacagtii intaad shaqo ka helaysaan ama qof idinka qofkii xanuunsanaya uu ladnaanaya, insha Allah lacagtii baad isticmaalaysaa. Qof dhibaataysan oo family memberkaagii baa lagu soo sheegay, isagana waxay noqotay inaad kediso ku baxdid, ama qof baa lagu yiri dhakhtarku ku jiraa, dee waad ku khasbantay emergencyga inaad u dirtid. Gaarigii baa kaa xumaaday ama kaa jabay, waa emergency, choice ma lihid inaad gaarigii samaysatid, dee ileen waxba qabsan kari mayside. So waxyaabahaas oo dhan waa wax emergency oo out of your controlkaaga aan ahayn oo kula soo gudboonaaday, una u baahnaa in la xaliyo. Marka intaad deyn qaadan lahayd, Cali iyo Faarax iyo Faadumo barya lahayd, emergencygaagii baad ku noqonaysaa. Alxamdulilah, adigoo emergencygaagii danahaagii raacday baa hadhowtana, insha Allah bismillahi karin, howlahaagii kale Alla ku rajeynaya, ku badbaadinaya. Marka taas waa su-aasha koowaad. Emergency waa wax emergency baad lacagtaa u isticmaalaysa. Second, emergencyga xaggee, how much money baad u baahan tahay? Marka su-aashan waxay ku xidhan tahay how big uu familygaagu yahay. Caruur ma leedahay? Meeqa caruur? Familigu intee leeg baad tihiin? Yaa guriga shaqeeya? Ma adigaa shaqeeya? Ma odaygaa shaqeeya? Ma labadiinaa wada shaqeeya? Ma caydh baad qaadataan? Shaqadiinu safe ma tahay? Ma guri dowladeed baad degan tihiin? Yacni waxyaabahaasoo dhan moowan, sababtoo qof single mother haddaad tahay, qof single haddaad tahay, one income haddaad tahay, ama odaygu shaqeeyo ama islaantu shaqeyso, risk baynu nahay dadka caynkaasi, sababtoo ah two income is two income markaa tahay iyo one income markaa tahay kala one income kaliya dependent aad ku tahay markaas. Laakiin laba income haddaad tihiin, xataa qof haddii wax ku dhacana ma shaqada laga eriyo, qofkii kale incomekiisii ayaad isulan kartaabaa, reerkii sii wadi kara. Laakiin one income matay, waa more risk ayaa tahay, safe ma tihiin. Marka taasina waxay ku xidhan tahay inta aad tihiin. Ha yeeshee dadkan qolyahan economiga dhaqaalaha bartay waxay yidhaahdaan, beriga hor intaan coronavirus dhicin, wuxuu ruleku ahaa 3 to 6 months inta u dhexaysa lacag haddii wax kugu dhacaan ku cover garaysa inaad save garaysid 3 to 6 months. Qaybna waxay ku odhan jireen kabasi badiyo, ilaa 9 ilaa year gaarsi.
Laakiin sidii coronavirus u dhacay oo dad badan shaqa la-aani ku dhacday oo dad badan lay off la siiyo, ilaa a year aanay shaqooyinka xataa dad ku noqon, waxayba kuleeyihiin qaybteed at least a year or 2 years. Marka maybe 2 years inay too much dadka qayb ku tahay, aanay awoodin ama waqti dheer ku qaadanayso. Laakiin ku bilow. Waxaan kula taliya dadka aan qeybaha qeybta dadka aan coach gareeyo, waxaan ku waaniyaa at least bil, labo, saddex, sidaa kor usii qad. By the time three aad gaadhid, it will be easy, not easy, laakiin it will be waxa okay. Consistencygaagi waad baranaysaa, waxay ku noqonaysaa inaad sii wadid. Laakiin at least 3 to 6 months ka bilow. Haddii aad awoodidna sii badi, because more money aad save garaysatid waa more safety adiga aad hays aad feel garaysid. Marka taas waxay ku xidhan tahay familygaaga iyo lacag. Laakiin at least 3 to 6 months, 6 to 9 haddii aad awoodid, a year hadda awoodid. Hadba waxay ku xidhan tahay familygaaga dhaqaalaha soo gelaya iyo waxyaabaha waxaad comfortable ku tahay. Laakiin haddaad single mother tahay, at least 6 months. Iyo marka waxay ku xidhan tahay depending situationkaaga. Marka taas waa taa. Tii saddexaad waxa weeyaan how much money ayaad u baahnaan kartaa. Iyo marka kaba soo qaadoo kale, $2,500 baa bishii kugu baxda gurigaaga. 2,500 ayaa familygaaga bishii ku baxaa 3 bilood. Markaa waxaad ku dhufanaysaa 2,500 bil walba. Waxaad u baahan tahay saddex, kaba soo qaado kale, waxaad go-aan ku gaadheen inaad 6 bilood lacagteedii save garaysaan. Marka 2,500 baa bishii idinku baxda. Labadii bilood $5,000 inaad save garaysid weeye. 3 bilood haddaad rabtid lacagta inaad save garaysid waa 7,500. 6 months haddaad save rabtid inaad save garaysidna waa $15,000. Marka 15,000 waa 6 bilood oo complete ah emergency fundkaagiya. Marka waxaa laga yaabaa in ay kuu noqoto overwhelming markaad 15 noqotid. Ka bilow wixii aad markaa haysid, ka bilow bil, labo, saddex. Marka okay, su-aasha kale markaa waxay tahay: sideeba lacagtii xagee la geeyaa? Xagee baan ku ridaa lacagta? Xagee baynu ku ridnaa lacagta? Waxaa lagu ridayaa bangi. Waxaad furataa bangigeena. Inteena badan dadkeena qurbaha jooga waxaynu leenahay checking account ama lacagta shaqadu inoogu soo dhacdo ama biilasha aynu ka bixino. Marka bangigaasoo kale waa bangiga aynu kaarhkiisa haysano oo usually aynu isticmaalno. Marka emergency fundkaaga laguma rido bangigaas. Waxaad soo furanaysaa bangi gaara oo aadan lahayn, ee sababtoo ah bangigan aad biilashaada ka bixisid haddii aad ku ridid, waxaa ku easy ah, easy access baad haysataa oo it's easy inaad ku noqotid oo lacag bil mar walba kala soo baxdid oo tiri, "Oo maanta $100 baan u baahano, dukaankaasaa wax sale ka socda halkan." Teeda kale waxaan kala soo sheeka dhaafay, halkaan ku keenay, cunugaagii ayaa wuxuu u baahday inaad geysid ee camp, summer camp. That's not emergency maaha. You cannot use that moneyga. Cunugaaga lacagtiisa waa inaad budgetkaaga ku dartid. Cunugii camp tutor is not emergency. Dukaan sale ka socdo is not emergency. Vacation aad rabtid inaad Dubay ku aadid ama Las Vegas aadid is luxury, is not emergency. So taas waa marka emergency waa emergency, waa nothing but an emergency. Marka aan meeshayda kale kusoo noqday, bangigan waxaad u furanaysaa bangigan sababtoo ah waxaad u baahantay bangi aan easy access aan ahayn, bangi aanad ku lahayn akoon. Bangi cusub, akoon cusub baad kasoo furanaysaa. Kaarhka bangigana kama soo ma furanaysid, jeegna uma baahnatid. Lacagta ama bishii ayaad hal mar transfer ku sameynaysaa ama bishii laba jeer, hadba sida easy ku noqota, ama adiga intaad qaadid deposit garaynaya. Ee Ilaahay naguma keenay, maalinta emergency kugu dhaco aad lacagta u baahatidna, bangiga ayaad aadaysa, lacagtaadi baad kala soo baxaysaa. Laakiin kaarhkiisa haddaad haysatid, dee waynu ognahay, kaarh markaad haysatid it's easy inaad isticmaashid. Marka daas baa lagu leeyahay, emergencyga lacagta ku taala waa out of sight, out of mind. Waxaad ka dhigaysaa lacagaadan haysan. Ilaahay inu kuguma keeno maaha, maalin wax kugu dhaceen maahane. Kaba soo qaad lacagaanad haysan. Emergency fundkayga waxaan u xataa kuma tashado. Waxaan u haystaa waxaanan lahayn. Ilaahay naguma keeno, maalin dhibaato dhacdo ama aad u baahatid ayuunbaad aadaysaad kala soo baxaysaa. Markaa sideebaad ku save garaynaysaa? Soo kaba soo qaad $3,000 ayaa bishii kusoo gasha.
Familigaaga 3000 oo dollar bil walba biilashiina, everything, cunto, guriyo, gawaariyo, wax kasta, insurance, wax kasta marka laysku daro 2,500 bay noqotaa. $500 ayaa kuusoo hadha, kuusoo saafi garoobay. Shantaa boqol oo dollar kaba soo qaad, waxaan rabaa inaan every angle soo cover gareeyo. Kaba soo qaad hooyo ama aabo qof ayaad u dirtaa $100. Shantii boqol, boqolkii dollar hooyo u diraysay ka saar, $400 baa kuusoo hadhay. Okay, $100 as emergency guriga u dhigo, ama caruurta banaanka ku geey, ama just in case haddii ilmuhu mid caana dawo u baahdo, 100-kaa dollar gaar uga dhigo ilmaha wuxuu siiyo, yacni guriga ama banaanka ku geystaya, ama wuxuu kusoo gadaya, ama hadday wuxuu baahdaan school lunch. 300-daa boqol oo kaloo soo hadhay every single month emergencygaagaad ku ridaysaa. Saddexdii bilood, 3 bilood markaad lacagtii 300 iyo 300 iyo 300 waa $900. 3 bilood oo kale, walaal, markaad ku dartid waa $1,800. Bil kale markaad, 2 bilood kale 1,800, 2 bilood oo kale 600 markaad ku dartid waa 2,400. So already 9 bilood waxaad haysataa ka yar sanad lacagtoodii. Hana dhayalsan, buuruhuba waa quruurux isu tegay. $100 xataa haddaad awoodid, khasab maa xataa 300 inay noqoto hadduu incomekaagu yaryahay. $100-na Allaha ka dhigay emergencygaaga ku way iska badanaysaa, way koraysaa, way koraysaa, way koraysaa. Maalin every lacag extra aad aragtidna ku rid. Waxaan had badanaa dadkan la shaqeeyaan ku waaniyaa, haddii tax returnka lacagta kuusoo noqoto oo kale ha cunin haddii aanay markaa necessary ahayn, aanad u baahnayn. Inteena badana uma baahnin lacagta tax returnka oo kuusoo noqdo oo kale. Maybe $1,000 kala had haddaad u baahantahay gaariga taayarada inaad ka bedeshid, inaad ilmaha dhar ugu soo gadgadid. Laakiin kaba soo qaado kale $5,000 oo kale hadday kuusoo noqdeen, at least 4,000, 3,500 lacagta ku rid emergency fundkaaga, way kuu badanaysaa. Waa lacag adiga meel ku taalla, waa waxaagii. More lacagaad haysatid, more safety aad tahay, more aanad bini aadmi u baahnayn, more aad ka maarmaysid inaad qof bini aadmi tirahdid waxisii. Marka kuwana waxay kuleeyihiin qaybta financegu muhiimaddu waxa weeye wax afar wall wax la yirahdo baa jira. Afartaa wall waa inaad ku farkarto. Qof kastoo inaga midan oo noola waa waxaynu biilasha aynu bixino. Four wallku, number one waa mortgagekaaga ama kirada guriga haddaad guri degan tahay, ama mortgageka waa number one. Waa cuntada, qof kastoo nool cunta u baahan yahay. Waa transportationka, gaari haddaad wadatid insurancegiisa, gaaskiisa, haddaad bas raacdid, haddaad train raacdid. Ka afraad waa dhar, ilan winter baynu joognaa, summer, meel kasta dharka bil walba ma gadano, lakin at least you have to have kabo, boots, jaakado, caruurta sidoo kale. Marka four wallkaas waa waxa necessaryga. Intii wixii kasoo harsan vacation aynu aadno, cuntadaynu banaanka ka cunno, halkan aynu warwareegno, waa luxury, waa wax yani waa waxaynu inagu wanted aynu rabno, ma aha needs necessary. Marka biilashaada, markaad emergencygaaga rabtid, afartaa meelood waa khasab biilashaada inaad bixisid. Wixii kuusoo hadhaa waa wax aad go-aamin kartid: okay, how can I save money, more money? Waxaadna ogaanay maskaxda bini aadamka, maasha Allah, how powerful ay tahay. Markaad xoogaa save garaysa, waxaa laga yaaba bishan 300 markaad save garay, bisha tan waxaad oraysaa, "Wow, oo bishan 300 baan save garay, let me do it for next month, let me do it five." So more aad save garaysid waa more lacagta aad haysatid, cid uma baahnaanaysid, waxaad ka maarmaysa qof bini aadmiya. It's naxdin weeye qof weynaato maanta lagu leeyahay lacag baa loo ururinayaa. Maalin dhaweed waxaa laiga sheekeynayay nin aan aqaano oo dhowr iyo 20 sano Maraykan joogay, oo caruurtiisii oo Turki ka imanayso Soomaaliya oo Maraykan kusoo noqonaysa lacag loo ururiyey. Ninkaasi ilaa maalintii wadanka yimid dabcan wuu shaqaysanayay. I mean, it's so sad maaha aabe isagoo shaqaysto, caafimaad qabo, his own kidskiisi dad lamida oo ama ka tabar yar laleeyahay hebel baa caruurtiisi lasoo celinaya, lacag ururi. Taas waxay ku tusaysaa how important emergency fund uu yahay, si aadan cid ugu baahan qof. Haddii kale ummad baad ka maarmaysaa, adigana safety baad yeelanaysaa. So emergency is very important, waana financial independencyga waxyaabaha ugu horeeya qofku independent ku helaya, markuu arko inuu wax save garayn karayo, markuu arko inuu wax muhiima haysto, inuu arko inaanu maanta qof u baahnaan. So every penny aad save garaysid adigu ku korayaa, way kuu badanaysaa. Marka yaynaan dhayalsan The power of saving is not wax yaynan sahalsan. Waad save garayn kartaa, ilaahow $20na Allaha ka dhigo. Sidoo kale haddaad Maraykan aanad, haddaadan qurbo joogin, aad joogtid wadankii ama Africa, anywhere oo Africa aad joogtid, sidoo kale sidaasaad u save garayn kartaa. Wixii kusoo galaa, $500 haddii Africa lagugu soo diro, isku day inaad ogaatid wixii kusoo galay. Aan sidaadana wax emergency iyo waxba ma sameyn kartid haddaadan budget lahayn. Let's be honest, if you don't, haddii aadan budget samayn, how you gonna know how much money kugu baxaysa? Waxaa dhici karta 3000 ka kusoo gala bil walba ka badan inaad isticmaashid, ilaa ma ogid biilashaadii runta ahaaye. Marka emergency fundku waa very necessary, waa wax inaga aynu dhan u baahannahay, waana safety, waana waxa qof kastoo bini aadmiga uu samayn karay. The sad things waxa weeye, inaga dhan waynu samayn karnaa, laakiin we don't, we either inaynaan aqoon iyo inaynaan rabin, sababtoo ah waxaynu rabnaa wax hadda aynu enjoy garaynayno, waxa futureka ma sii fiirino. Marka emergency waa ka, insha Allah bidmillahi karin. I'm so passion about dhaqaalaha iyo finance. Marka insha Allah bidmillahi karin, I hope qof walaalkaya inay caawiso, say ii caawiso budgetku. Marka insha Allah I'm gonna continue budgetkayga inaan sii wado. Baryahan waan ka caajisay, busy wax baan ka noqday, laakiin insha Allah every month sidaydii hore waxaan rabaa, insha Allah bidmillah kara, inaan idila qaybsado my own budgetkayga. Waxaan rabaa gabdhaheena Soomaaliya inaan financial independent gaarno, inaynu xoolaheena ku tashano, inaynu wax dhaqaalo yeelano, so aynu horumar ku gaarno. Haddaadan dhaqaalo lahayn ama waxaaga save garaysan, believe me or not, laakiin meel ma gaadhaysid. Sabab weligaa waxaad ku jiraysaa cycleka, the same cycle: hebelow shilin iyo amaahi, hebelow lacaga sii, alla xaggaan wax ka doona, alla broke baanahay, alla insurancega gaariga ma bixin, alla hooyo biilkii umaan dirin, alla ciyaalka lacag. Yacni adiga dhan. Haddii kale waxaad gaadhaysaa horumar, yacni kalsooni. Kalsoonidu waxyaabahay ka bilaanto, waxaad ogaanaysaa inaad you can depend on yourself, kaagaad wax qabsan kartid. Marka insha Allah bidmillahi karin, channelkan waa dhaqaale iyo dhiirigelin iyo everything about the lifestyle. Marka igu soo dhawaada, waa channel gabdheed, waa wada sheekaysan, insha Allah bidmillahi karin. Please subscribe, like saar, gambaleelka taabo, insha Allah bidmillahi karin. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, and I thank each and every one of you, insha Allah. Assalaamu calaykum.